Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wale waxaa hadda geeriyooday awoowe Cilmi Faarax. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaabagodi. Warkaasoo dhammaystiran waxaa iisoo diray oo iisoo tabiyey walaalkay weriye Maxamed Cusmaan Warsame Al Ashari oo goobtaas ku sugan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer Cilmi Faarax ayaa hadda ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Kaabuguday ee Madiino. Adeerka ayaa ayaamahan dambe xanuunsanaa, kadibna xanuunkii daraadiisii ayaa hadda u geeriyooday. Adeer Allah u naxariisto. Waxaan leenahay: اللهم اغفر له وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، وجازه بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Maxamed Ismaan Maxmuud Warsame, Radio Islaamic, Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa walaalkay Mucalim Maxamed Cusmaan Al Ashari oo noogu soo tabinayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday. Hadeerna waxaa lagu jiraa aasitaankiisa awoowe Cilmi Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, in sha Allah.